In maanta Shaxda Buuhoodle looga dabaaldegayo oo baahi weyn oo qaabdhismeed ay ka jirtay inay ka mid noqoto meelaha qaabdhismeedka cusub ee la ansixiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa cid walbo rool ku lahayd. Intaa kadib ma badinayo. Waxaa la yidhi hadal nin badiyeyna ma dhammaynin, yareeyeyna kama tegin. Waqtiguna waa kulul yahay. Degmooyinka ama degmada Shaxda Buuhoodle waxay muunad usoo u tahay ama u sii mudan tahay intii la ansixiyey o dhan bay u sii mudnayd runtii, haddii la eego bulshada ku nool, haddii la eego baahida adeegga bulshadu ka fogaanta uu ka fogaa dadka shacabka eriyadan degan, haddii la eego tabashooyinka ay shacabku qabeen, dhinac walba haddii la eego meelaha ugu sii mudan ayay ka mid ahayd. Maraan sii fogeyn, Heegaale shiraan ku galnay, Caqiltimajilic inuu joogaan u malaynayaa, ayaa wuxuu yidhi: "War guddoomiye, waxaan ku weydiiyey laba su'aalood. Waddo annaga iyo gobolkii sukaaya xirta goormaan helaynaa? Su-aasha labaadna waxay ahayd degmada Bookh iyo degmada Dannood goormaa waxa weeye wax noo dhaama helaynaa?" Saas ahayd inuu shirka joogaan u malaynaya. Waxaan ku yidhi marka waddadiina mar dhow baa la bilaabayaa. Degmada waxa weeye degmana waxaad helaysaan marka u horraysa ee degmo loo gacan qaaday. Hal degme haddii la helo idinkaa helayaan ku yidhi. Saas ayaad baan u malaynaya. Gacanta anigu wax kuma hayn, laakiin Rabbi iyo rag iga dambeeyaan ku tashanayay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta inay markii u horreeyey la jaan qaaday ay ku jirto, waddadiina ay ilaa Buuhoodle iyo Wareer ay socoto labadiiba, aan joognana oo waqti fog aysan noqon, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Farriintaan ku gabagabaynaya waxaa weeye, dabaaldegga kadib waxaynu u baahan nahay qaabdhismeedka waxa loo samaynaya waxa weeye baahida bulshada inuu wax ka bedelo weye. Waxa ugu muhiimsan waa intaa. Waxaa la rabaa marka bulshada Shaxda Buuhoodle ee degmada in lasii diyaar garoobo haddii la yidhaahdo, in waxa ugu weynaa culayska la saara ay noqoto kaabayaasha asaasiga, in waxa weeye xafiisyadii iyo maamulka taageeradiisii wuxuu ku shaqayn lahaa lasii diyaariyo, wixii ka qaybgal bulshaa, horumarka ka qaybgalkiisa inaad u diyaar garowdaan, magaaladan laftigeeda inaad dhistaan haddii la yidhaahdo, oo qaybtan hadda xarunta noqotayo dhismaheedii iyo muuqaalkeedu wax badan baa ka dhiman. Taana marka waxa weeye inaad u diyaar garowdaan oo kaga qayb qaadataan baa rabnaa haddii aan laydmo. Runtii degmadan la sameeyey waxay kaloo si weyn usii caawinaysaa maamulada kale halkan kasii jiray dhinaca kalea oo ay ka fogey dowladnimadu dhinaca shacabka. Waa la iskaashan doonaa, dadkan wanaaggiisa laga shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.